Haddii aan 2025 YouTube bilaabi lahaa, waxyaabahan ayaan samayn lahaa. Halkan waxaan ku hayaa oo aan kula wadaagi doonaa 7 step oo haddii aad qaadid aad YouTube-ka bil gudihiisa ama hal isbuuc gudahooda aad shuruudaha kusoo buuxin kartid. Waxaa jeclaaday dhallinyarada hadda rabaan inay YouTube-ka bilaabaan in aan u fududeeyo qaabka ugu fudud ee ay kusoo buuxin karaan YouTube shuruudihiisa ama qaabka ugu fudud ee YouTube guul ugu gaari karaan. Muuqaalka like inoo saar, commentigana haddii aad nagu dhiirigelin karta inagu dhiirigeli, commentigana wixii su'aala oo aad qabto waa ina soo weydiin kartaa. Barnaamijkii kale ee aan wadnayna asagana weli halkiisa ayuu kasii socon doonaa. Toddobadan waxyaabood oo aan kula wadaagi doono, anigu marka aan YouTube-ka bilaawaayey cid ii sheegtay mayna helin. Aniga ka Cadnaan ahaan YouTube-ka markaa bilaawaayey toddobadan waxyaabood cid ii sheegta walaahi ma helin. Taa beddelkeeda waxaan sameeyey, waxaan u tagay qolo YouTube ley ah. YouTube leydina waa taqaanaa, waa xaasidiin. Waxay u sameeyeen waxyaaba aan meesha oolin ayay yacni ii sheegeen. Waxay u yidhahdeen waxaa samee. Waxa ay markaan sameeyena shuruudaha inaan soo buuxiyo waxay igu qaadatay 4 bilood, 6 bilood ay igu qaadatay, adiga ku dhawaad 6 bilood ay igu qaadatay. Adiga hadda i daawanayo, haddii tilaabooyinkan aan kula wadaagi doono aad sidii loogu talagala u samayso, waxaan hubaa inaad hal bil ama 2 isbuuc gudahooda aad kusoo buuxin doontid shuruudaha. Waa 7 step, hal hal ayaan kuula wadaagi doonaa. Waxaan rabaa marka mid walba ahmiyadda ay leedahay inaad siisa ayaan kaa rabaa. Lambar koowaad ama tilaabada koowaad oo YouTuber kasta uu sahashada laakiin uu ka shalayn doono waxaa waaye lambarkan, waana niche. Nicheka waxaa laga wadaa maxaa soo gudbin doontaa, waxa adiga aad soo gudbin doonta maxay yihiin. Nicheka marka waa inuu noqdaa mid, maxaan ku idhahdaaye, bulshada aad la hortegi doontid mid raaligelin doono. Ileen waxyaabahan aad soo gudbin doontid iska soo gudbi ma aha. YouTube-ka iyo TikTok way kala duwan yihiin. TikTok-ka waxaa rabtaa sheegi kartaa, laakiin YouTube-ka waa meesha keliya uu ka jira nidaam, waa meesha keliya ay joogaan dad, maxaan ku idhahdaaye, waxgarad ah, dad yacni dad adig professional ah. Meesha keliya ay joogaan waa YouTube-ka. Marka waxyaabaha aad soo gudbinaysid marka mustaqbalkaaga YouTube-ka waxay ku yeelan doontaa saameyn aad iyo aad u weyn. Marka waa inaad doorataa mowduuc aad adiga soo gudbin kartid, mowduuc adiga aad yacni ku raaxaysanaysid markaad soo gudbinaysid. Mowduuc yacni aad leedahay ni waxaan ma iska dhaaftid, ni waxaan ma samayn kartid, lama rabo. Mowduuc waxaa lagaa rabaa adiga horta nafsadaada aad ku raaxaysan kartid. Taas marka laga soo tago, nichekaaga ama mowduucaada waa inuu noqdaa mowduuc bulshada aad la hortegi doontid yacni farxad gelin kara ama at least bulshada wax u taraaya. Wax challenge challenge iyo iska ciyaar ciyaar iyo prank waxaas lama rabo. Mowduucu waa inuu noqdaa wax bulshada wax u taraaya, adigana aad ku raaxaysan kartidoo ood awood u leedahay oo aad soo gudbin kartid. Waxaadan awood u lahayn ha isku dhibin. Waxaad awood u leedahay oo aad beri ka maalin sii wadi kartid ha noqdo mowduuca aad YouTube-ka kusoo geli doontid. Taasi waa lambarka koowaad, xagga iga dhig. Lambarka labaad waa lambarkan, waa lambarka ugu muhiimsan ama waa tilaabada ugu muhiimsan baan dhihi karaa tilaabooyinkan aan kula wadaagayo, oo haddii qof YouTuber ah uu tilaabadan ka boodo uu ka shalayn doono. Waxaa waaye motivekaaga. Motivekaaga lacag yuusan noqon ama caanimo yuusan noqon. Motive maxaa ka wadaa? Motive waxaa ka wadaa sababaha kugu qasbaya YouTube-ka inaad soo gasho yeesan noqon lacag darteed ama inaad caanimo raadinaysa darteed yeesan noqonin. Sababta aad YouTube-ka usoo gelaysid yeesan noqon lacag darteed ama caanimo. Lacag darteed maxaa ka wadaa? Waxaad tidhi YouTube-kan lacagaa laga sameeyaaye, waa galaa aniga lacagaa sameynaa dhahda, oo hamigaaga lacaguu noqday. Markaa YouTube soo gasho, ilan meesha shuruudo iyo waxyaabo badan ku sugaaye, lacag hore kama sameynaysid. Haddii lacagtii aad sameyn weyso hadhowti, yacni waxa aad raadinaysin hamigaagana uu lacag ahaa, hadhow waa ka cararee. Marka si aadan u cararin, si aadan YouTube-ka ugu niyijabin, hamigaaga ama sababta aad YouTube-ka ugu soo biiraysid lacag darteed yeesan noqonin.
Ee ha noqoto yacni YouTube-kan, yacni YouTuber waa noqon karaaye, waa inaad noqdaa. Intaas bas ha noqdo motivekaaga, hamigaaga ha noqoto waxaan waa samayn karaa, laakiin yaysan noqon lacagaan ka sameynaa. Lacagta waa weyn kartaa, shuruudaha kugu adkaan kara, maxaan ku idhahdaaye, sharciga YouTube-kaad jebin kartaayo lacagta waa lagu diidi karaa, waxyaabo badana lacagta kaa hor istaagi kara. Lacagta waa iska imaanaya, marka lacagta waa iska imaanaya, insha Allah Ilaaha keenaya, laakiin motivekaaga ama hamigaaga ha ka dhigin lacag. Lacagaan sameynaa ha ka dhigin, caanaan raadina ha ka dhigin, waayo haddii aad caannimo raadinayso waxyaabo badan ayaa kaa halaawaya. Maanta haddii bulshadaada adoo caannimo raadinaya aad waxyaabo qaldan samayso, waa wax mustaqbalka hadhowti saameyn kugu yeelan kara. Marka caannimona ha raadinin, lacagna ha raadinin, labadaba way imaan doonaan. Just waxaa raadisaa sida YouTube-kan shuruudaha kusoo buuxin lahayd, sida aad YouTube-kan yacni ugu kambanigaas aad ugu biiri lahayd bes ah raadi. Ma fahantay? Lacagtan iyo caanimadan waxaan waa iska imaan doonaan, taas anaa kuu hubo. Just adi shuruudaha inaad buuxiso bes igu caawi. Taasi waa midda labaad. Midda saddexaad ahna ayadana tiirka saddexaad ee ugu muhiimsan inaad YouTuber noqoto waa midaan. Horta waa inaad video editingka taqaanid. Video editing waa inaad taqaanid. Videogan kaamirada waa shidan kartaa, waa daaran kartaa, waa duubi kartaa, laakiin inaad video edit garayso, qurxiso, animation waxyaaba ku dartid, video classic ah kasoo saartid, way adag tahay. Adoon video edit aqaaninna YouTube waxba kama qabanaysid. Hortaan kuu sheega, walaalkay yaqaano ama saaxiibkay yaqaano iga caawina, waxba kuuma yacni kuuma kordhin doonto. Ama inaad YouTube-ka sii joogtid way kugu adkaanee haddaadan aqoonin video editing. So intaadan YouTube-ka bilaawin waa inaad barataa video editing. Xitaa YouTube-ka bes ah kaama caawinayo inaad video haddaa baratid video editing, haddaa baratid video editing, haddaa video editing aad baratid, xitaa YouTube-ka oo keliya kaama caawinayo, meelo badan ayuu kaa caawinayaa. Waa skill, waa xirfad. Video editingka waa xirfadda maalmahan yacni inta badan laga qadeeyo. Inaad barato waa kugu dhiirigelinayaa. Marka taasna waa midda saddexaad. Midda afraad ayadan yacni stepyadan ama waxyaabahan aan kula wadaagayo midba midda kale way kasii daran tahay. Haddana middan very very important waay, very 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 important waay. Joogteen ama consistency u taqaanaba. Consistencyga wax kale ma ahan, waa un yacni waa inaad isku daydaa inaad maalin kasta muuqaal soo gelisa YouTube-ka. YouTube-ka haddaadan 2 maalin, 3 maalin waxba soo gelinin, yani YouTuber saxa ma tihid. So for you to be a real YouTuber, waa inaad maalin kasta muuqaal soo gelisaa, waa inaad maalin kasta joogtaysid. Ilaan waxaan markaa rabtid inaad guul ka gaartid, waxay u baahan tahay inaad joogtayso, inaad maalin walba waxaas dul taagnaata ayay u baahan tahay. So joogtaynta waa qasab waayaba, qof kasta waa ogyahay. Joogtaynta marka waa kaalin muhiim ah, ayadana waa inaad ahamiyad gooni ah siisaa haddii aad rabtid inaad YouTube-ka guul ka gaartid. I'm sure haddii tilaabooyinkan hadda kuu qorayo intaad qorto, aad meel dhigata, aad ku dhaqaaqdo, YouTube-ka guul waa ka gaaree. Midda saddexaad waa middan equipment. Equipmentiga waxaa waaye yani waxyaabaha aad isticmaali doonto, sida microphonekan oo kale, waxa muuqaal kuu duubaayo, waxyaabahaas ayaa la isku dhahaa equipment. Equipmentiga marka aniga uma arkaba inay wax saa u dhib badan yihiin. Dadka qaar waxay u maleeyaan YouTube-ka inuu u baahan yahay kaamiro waaweyn iyo guri qurux badan iyo inuu u baahan yahay YouTube-ka ayay maleeyaan, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Wax qaldan ood adiga aaminsan tahay waaye. Hortaa anaa aaminsanaa, anigu waxaa aaminsanaa YouTube-ka haddaan haysanin laba kaamira, haddaan haysanin microfono qaali ah, haddaanan haysanin yacni kursi waali ah, haddaanan haysanin qol qurux badan, haddaan haysanin, waxaan aaminsanaa inaan YouTube-ka waxba laga qaban karin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa xaqiiqsaday haddii aad haysato Infinix, Samsung, adi taleefanaad, taleefonka ugu liita Haddaa haysato taleefanada maanta la isticmaalo, taleefanka ugu liita haddaa haysato, YouTube-ka waa ka qadayn kartaa, meelna waa ka gaari kartaa. Haddii aad dhahdid camera ma haystana, waa qaldan tahay, waa fikir qaldan ood aaminsan tahaa ku leeyahay. Haddii aad haysato taleefan kaamira yariis leh, taleefan kaamira yar leh haddaa haysato, YouTube-ka muuqaal waa edit garan kartaa, waana soo duubi kartaa, camera uma baahnid. Ana hadda kula hadlaayo waxaan isticmaalahayaa, Ilaaha igu oge, iPhone 14. Waagii hore waxaa dhihi jiray camera ma haysto, waxba ma samayn karo, laakiin xaqiiqda waxaa ogaaday markay tabarteeda runta ii sheegtay. So waa samayn kartaa. Mid lixaad waa inaad leedahay target audience. Target audience waxaa waaye, yani YouTube-ka sida TikTok oo kale ma ahan. Qof kasta wuxuu leeyahay audience gooni ah ama dad ku xiran oo dhegeysta. Hadda anigoo kale waxaa aaminsanahay inay igu xiran yihiin dadka dunida ugu qalbiga wanaagsan, waayo waa dad mar kasta i dhiirigeliya, waayo waa dad mar kasto markii wax la iga sheegaba i difaaca. So waxaa aaminsanahay inaan target audience leeyahay. So qof kasta wuxuu leeyahay audience, dad dhegeysta, dad ku xiran. So waa inaad raadisaa marka dad adiga kugu xiran. Sidee ku heli kartaa dad adiga kugu xiran? Waxaad ku heli kartaa, midda koowaad, tilaabada koowaadaan kuu sheegayo waxay ahayd niche. Niche ama mawduuc wanaagsan oo bulshadaada ka gadmaya waa inaad keentaa. Marka targetka madan audience iyo niche way isleeyihiin. Markaad niche fiican keento oo wax maanta bulshada wax u taraya aa keento, waxaad hele dad adiga ku dhegeysto oo ku dhaho, "War ninkan waa ninkii Faarax ahaa," oo ku dhaho, "War gabadhan waa gabadha Xalimo aheed," ku dhaha ayaad hele. So waa inaad wax macquul ah bulshadaada hor keentaa. Laakiin haddii aad noqotid dadka maanta TikToka qabiilada ka caayo, dadka maanta TikToka ummadda isku diraayo, dadka maanta TikToka madaxdooda caynaya haddaad noqoto oo YouTube-ka ka noqoto qabqablo, audience ama dad ku dhegeysta oo ku ixtiraamo oo ku taageera ma helaysid. Marka taasna waa midda oo waa inaad maskaxda gelisaa inaad heshid dad adiga ku taageera. Lambarka toddobaad ahna midka ugu dambeeya waa midkan waxaa ku qoran student mindset. Student mindsetka waxaa waaye inaad maalin kasta baratid wax cusub, wax cusub oo YouTube ku saabsan. Waa inaad mindset ama maskax leedahay, maskaxdaas oo ku salaysan mid yacni wax baranayso, yacni waxbarasho le ku jirta. Adi YouTube markaad soo gelaysid oo aad muuqaal duubaysid, waxaa baranaysaa. Muuqaalka markaad duubaysid waxaa baranaysaa, waxaa baranaysaa sida loo hadlaa baranee, sida maanta qof bulsho dhammaa loo hor fadhiistaa baranee. Marka ha u soo gelin yacni YouTuber ah oo keliya, like waxaa usoo gashaa inaad leedahay maskax wax baranayso. YouTube waxaa ka baranee, dadaa baranee, YouTube-ka sida muuqaal loo duubaa baranee, sida video loo edit gareeyaa baranee. So waa inaad leedahay student mindset, maskax wax baranayso waa inaad leedahay. Qodobada aan kula wadaagay waa toddoba qodob oo aan soo baaray oo aan soo raadiyey oo dadka YouTube-ka guulaha ka gaaray qof kasta uu leeyahay qodobadan aan sameeyey si aan guul uga gaaray YouTube-ka. Qof kastoo YouTuber ah oo ajaanib ah oo maanta 8 milyan, 9 milyan, 10 milyan haystaan, qodobadan hadda aan kula wadaagayo unbay sameeyeen. Adiguna marka waa inaad qodobadan maanta aan kula wadaagay intaan meel ku qorata oo aad samaysaa. Balanteenu, qof kastoo hami YouTube ka leh waa inuu sameeyaa toddobadan qodob. Taas markii laga soo tago, hal ra'yi oo aniga aan qabo ayaa rabaa inaan ku darsado arrinkan. Tan anigaa qabo, kuwaana dad kalaan ka soo qoray ama meelo kala ayaan kasoo yacni kasoo indhi indhay, laakiin tan waa mida ani qabo. Midda ani qabo waxay tahay, my brother ama my sister, midaa tahayba, YouTube-ka horta waa bad, baddaana dhinac walbaa kasoo geli kartaa. Waxaa kugu darsanayaa marka, inta aad raadinaysid caannimo ama inaad YouTube-ka caan ka noqoto aad raadinayso, weligaa waxyaabo qaldan ha samaynin. Waxyaabo qaldan weligaa ha samaynin intaa caannimo raadinayso. Caannimo waa iska imaanee, wax weyn ma aha. Lacagna way imaanee, labadaasba way imaanayaan, but adigu inta aad raadinaysa labadaas wax qaldan ha samaynin. That is my opinion. Adiguna Wixii ra'yigaaga ah oo arrinkan kaaga quman waana la wadaagi kartaa. Barnaamijkeenii kalena dabcan waa sii wadnaayo, caawa ayaa inoo balan ah. Bye bye.